أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide, aada idiin salaamaa. Waa ogsoonahay waa iswarsanaysiin, in badanna waa iswarsateen: xagee Naciima ku dambeysay? Naciima xagee ka baxday? Dhammaan walaalihii ila soo xiriiray, aada amaadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. In badan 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 un xisaab lahayn oo walaalo fara badan ah aada iisoo raadiya: "Naciimo, intaa ma maqnaan jirin, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" WhatsAppkane dad badan waa iska maqalnay, wayna ka warqabaan. Waan u sheegay sababaha markaas aan u maqnaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan halkan horta aan intii aan maqnaa tacsiye aad u fara badana muxuu ahay isoo martay, oo muxuu ahay habareeraa dhimatay, eedaa dhimatay, ayeeyaa dhimatay, walaalaa dhintay, muxuu ahay qaraabo, cid walbo ummad Soomaaliyeed, yacni geeri aad u fara badan oo isdaba joog ah, macnaha misakeeye ilaa qof kasta oo muxuu ahay oo Soomaali ah, muxuu ahay oo ila soo wadaago, oo dadkii sokeeye leh, oo dad kaleenta leh, oo muxuu ahay qaraabo leh, oo waa la dhammaaday. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa jirtaa tacsiye kaleento oo si gaar ahaaneed yacni aad iyo aad ii taabtay, oo halkan aan rabo inaan tacsi uga diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo muxuu ahay ummad Soomaaliyeed ay ka baxeen intii dhimatay. Insha Allah in Ilaahay sabir iyo iimaan ummadda Ilaahay uu ka siiyo. Si gaar ahaaneed waxaan tacsi ugu diraa dhammaan reer abtigeyga oo muxuu ahaay habarirtay Nurishi Xuseen Macalin Bare oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, kadibna aaskeeda uu ka dhacay Shabeellada Hoose. Halkaan uga tacsiyanaa dhammaan walaalahay oo dhan, reer Shii Cumar Macalin Bare oo idil iyo reer Macalin Baro idil iyo reer Xuseen muxuu ahay Macalin Bare iyo reer Cabdulle Macalin Bare, dhammaan yacni ma soo koobi karo. Si gaar ahaaneed walaalahayga, abtigayga macaan uu ii dhalay Yuusuf Shii Cumar Macalin Bare, intii uu dhaloo dhan, codkeyga intuu soo gaarayay, intay dhaleen, intay sii dhaleenba, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, muxuu ahaay naxariista jana Ilaahay ha siiyo, muxuu ahaay hooyo Nuuriyo Allah u naxariisto, qabrigeeda waasic Allah uga dhigo. Xilli hore ahayd inaan soo duubo, laakiin waxaa waaye fursadda aad iyo aad muxuu ahaay ciriiri igu ahayd. Waxaan leeyahay insha Allah Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon si gaar ahaaneed rabaa insha Allah inaan tacsi aad ii taabatay, yacni korkeyga dhan, yacni aad damiirkeyga iyo dadnimadeyda u dhacday, gaartay, yacni tacsi 30-kii bishii lasoo dhaafay, waxay ahayd bishii Agost 30-keedii habeennimo salaada cishi kadib, wiil walaalkayga ah, wiil markii la yiraha dadka dhalinyaro arkay, laakiin qof weyn oo aabbo ah oo weyn oo jilib ah oo yacni subxaan Allah nabadoon ahoo yacni aan laga sabri karin, laga sabri karin, waa muxuu ahaay nabadoon Cabdi Ibraahim Ciid. Waa qof igu weyn, waa qof igu qaali ah, waa qof walaalkayga ah, waa qof subxaan Allah muxuu ahaay gacan ka gardaran maanta ay uu qabri ugu jiro ciddii dishay, sida maalin kasta Soomaaliya kasoo yeerto, gaar ahaan Muqdisho la yiraaho mar walbo muxuu ahaay gacanka gardaranaa dishay. Dad waxaa dilay bistolooyin ku hubeysan oon la garanaynin, macnaha dad aan la aqoonsaninaa dilay. Ummad Soomaaliyeed malaayiina qabri ugu jirto, marka dadkaasuu ka mid yahay, laakiin si gaar ahaaneed waxay u taabanaysaa maanta dadka ahaani aan ka dhashay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay qof aan wax galabsanin, qof weyn oo aabbo ahoo da ah, yacni qofkaas oo kaleeto markii la dilaayo, macnaha waa qof da ah, macnaha qof yar waaye, qof oo hadhow waxa rabo inuu jago qabto waaye, kan waaye aan la dhehaynin, oo yani intuu soo shaqeyn karo alxamdulilah soo shaqeeyey, dowladna usoo shaqeeyey, muxuu ahay dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ciddii uu ka dhashayna in badan u shaqeeyey. Ma garanayo marka sababaha dadkaasoo kale macnaha loo ugaarsanayo oo loo dilaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, intii uu ka tagay dhammaan reer Ciido idil iyo macal qaraabadii intii yani uu ka tagay. Macnaha qof aan si gaar ahaan uga tacsiyeynayo ma jirto, oo waxa waaye qof aniga ila dhasho, Hilibkayga ahoo, garabkayga ahoo, muxuu ahay, jilib ahoo, maanta meesha uu ka baxay cid yani buuxin karto. Libaax, libaax, yani libaaxuu ahaa. Meeshii uu ka baxay cid buuxin karto, booskaas buuxin karto ma jirto. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah bedel kheyr qaba inuu Ilaahay noogu soo bedelo, uu kasoo dhex saaro, muxuu ahaay, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Anugu kala qaadaynin, muxuu ahaay, dhammaan reer ciid oo idil ma tirin karo. Ciiddaasay yihiin. Ilaahay ha idin badiyo. Siduu Ilaahay reer ciid idin yiri ayaad ciiddaas u tihiin. Ilaahay idin sii badiyo. Ilaahay, muxuu ahaay, bedel kheyr qabo oo booskaas libaaxaas meesha yacni ka baxay, libaax saddex libaax jibaar inuu Ilaahay yacni kasoo dhex saaro aan rajeyna haddii Ilaahay yiraaho. Ma rabo muuqaalka inaan dheereeyo, keliya inaan issoo xaadiriyoon iraaho waa ikana dhammaan asxaabteydii iyo walaalihii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo dadkii yacni i taway oo i waayay oo isoo raadiy oo dhan aan iraaho alxamdulilah, waa nabad qabaan, waan fiicannahay, kulli caailada aadaan u wada wanaagsannahay. Laakiin xilligii aan isbaranaynay oo channelka Dhaqaaq aad dhexeshiida aan sameynay 2 sano ka hor, waxa waaye anoo fasax ku jiro ay aragteen in badan. Markaas waa ay arki karteen. Waxaa kaloo aragteen haddana fasaxii hooyada anoo sii galay. Kow hore fasaxayga wuxuu ka bilowday xanuunkii hooyaday, Allah u naxariisto, bishaan safar, yacni safarkii hore, safarkii kasii horeeyey waxaa u buuxsantay 2 sano oo buuxsantay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Usoo duceeyo dhammaan, muxuu ahaay, waalidiinteeni inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, Ilaahay rawdu min riyaad aljanna Ilaahay inuu qubuuraha, yani qabriyada uga dhigo. U duceyno waalidiinta oo habeenii maalin aan ka warqabno oo, muxuu ahaay, waqti walbo aan yani la dhihin, muxuu ahaay, khalaas way geeriyoodeen. Ilaahay aan ka magangelaynaa inaan waalidiinteena aan qubuuraha ku ilowno. Muxuu ahaay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah ilmaheena inay sida anaga waalidkeena aan qubuuraha ugu xasuusano, inay iyagana waqti walba ay nagu xasuustaan oo ay noo soo duceeyaan insha Allahu tacaala. Marka xilliga aan isbaranaynay saasay ahayd, anoo hooyaday ay xanuunsan tahay oo fasax usoo qaatay hooyo inaan daryeelo oo waajib ayna ahayd, yani shaqo ka fiican oo adduunka aan qaban lahaa ay jirin, aan isbaranay. Markaasaan aniga aan, muxuu ahay, aan YouTube-ka soo galay. Fasaxii hooyo guriga aan u joogon iyada daryeelay, anoo intaas marka uga faa'iideysanayo maalmihii ay wanaagsan tahayna inaan soo duubo, maalmihii ay xanuunsan tahayna aan, muxuu ahay, aan joojiyo. Saas sidaan iskula soconay. Kadib alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr, Ilaahay ayaa nagu irsaaqay, muxuu ahay, Micraaj yaray. Micraaj marka fasaxeedii aan haddana galay. Fasaxaas tacsiyu oo nala galay soo maahan, yani hooyo fasaxeedii siday u xanuunsanaad waxaa tacsiya imaatay. Tacsiyadii markay hooyo geeriyootay, naxariis janna Ilaahay siiyo, iyadoo haddana geeridii murugadeedii iyo ooyinteedii lagu jiro, alxamdulilah haddana farxadaan galnay oo macnaha Micraajaa noo dhalatay. Markay Micraaj dhalatay, yacni inuu Ilaahay nagu qaboojiyo, muxuu ahay, ma iloobi karno waalidkii, laakiin deganaashihii xasilooni yacni uuna siiyo. Waan soo fadhiistay oo waxaan dhahay maadaama ilmaha ay hooyo ka dhex baxday, waan u joogaa oo gurigaan u fadhinaa ilaa muddo, yacni intii xoogaa aynay sabrayin aan ka ogaanayno. Maxaa marka Micraaj markay dhalatay hooyo gurigaan noqday. Xilliyadaasaan aad isu sii baranay idinka badankiin, oo markaas waxay noqotay in videoyadii aan iska soo dabagelinayo maalin walba. Hooyo guri markaa tahay, macnaha fursad waa u helaysaa asxaabtaada iyo dadkii maxaha channelka aad u samaysay, ilan adi iskama samaynin oo iskama soo hadlaysid. Dadkaas inaad waqti la qaadatid ood wax walbood markaas aad ku dhaantid aad usoo gudbisid waa u helaysaa fursad. Laakiin hadda arrinta sidii ma aha. In yar yarna waa idiin sheegay summerkii oo kale marka ilmihii lasoo fasaxo, bishii shanaad laga soo gudbay, waa shaqadaydan ku laabtay. Oo marka waxay ahayd summerkii waa ka faa'iidaysanayay. Markii aan duuboo kale ilmaha waa editingka iyo, muxuu ahay, way yaqaaniin. Anoo shaqada sii aadan waxaan dhihi jiray, "Hay hooy, iisii geliye, hay hooy, editing karee, hay hooy." Kaalmo weyna markaas jirta. Iskuulkiyaa bilowday bishii, muxuu ahay, hadda August. Horena waa idinku sii sheegay, haddii xoogaa aad dareysantihiin mise channelada kalan ka sheegay ma garanayo. Waxaan dhahay iskuulkii noo bilaaban rabo. Iskuulka markuu bilaaban hoosh way sii adkaanaysaa. Marka hooya markaa tahay oo saddex tookana aa shaqaynaysid, macnaha colma two of four la yidhaha, macnaha waxaa laga wadaa saddex tookaa shaqaynaysaa: subaxi waa galaysaa, galab waa galay, habeen waa galaysaa, oo macnaha xilligii ay kugu soo aado. Maalinta dhan kama wado. Maalin waxaa galaysaa subax, maalin waxaa galaysaa duhur oo galabtii oo kale, 2da, 1da meelahaasa galaysaa, habeenkii kasoo bixaysa. Marna habeenkii aa u hoyanaysaa meesha oo subaxiyaa kasoo bixaysaa. Markay saas noqoto marka sidii hore ma soconayso, mana jirayso, oo wax badana isbedelaayo. Marka Iyo iskuulkiioo ilmihii u bilowday. Wow, howsha aaday markaas ay u adkaatay. Markay adkaatay, xagee marka jilacsan waa, marka xagee xoogaa aan waqti ka qaadan karaa, inta aan ka qaadan karaa? Maxaa yeelay waxyaabihii kaleeto waa waajibaadkii laazim la rabay inaan guto, oo waxa weeyaa ay priority kale leeyihiin, wax walba mudnaanay leeyihiin. Insha Allah hadda waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaa yiraaho, in aan jadwalkii xoogaa oo waan la qabsanay oo iskoolka kale la qabsiga koowaad, iskooladii ilmihii way sii koraayiin oo sanad marka ugu darsamaba galaas kale u gudbaayiin. Waxaa laga yaabaa in meeshii marka hore ay dhigan jireen laga bedelo, meel kale loo bedelo, wixii oo dhan ah. Marka intii aan ishabeyneynay waxaan ugu talagalay inaan marka waqti ka qaato halkaan. Marka waa mahadsantihiin sida isoo raadiseen, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idin leeyahay cid kastoo igu soo raadisay, muxuu ahaay, WhatsAppka iyo cid kastoo igu soo raadisay commentigaba, aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idin leeyahay walaal jiro, waalid jiro, muxuu ahay, asxaab jirto, qaraabo jirto, cid walbo tacsidaasna insha Allah halkaan ayaan soo marsiinaa. Waxaan rajeynaa inay soo gaari doonto dhammaan intii aan usoo diro o dhan, anuun kala qaadqaadaynin oo aan dhehaynin hebel, heblaayo, heblaayo. Dhammaan intii uu dhalay ee yacni biologinen uu aabahood ahaa, intuu adeer u ahaa, intuu awow u ahaa, intuu walaal u ahaa, intuu ilmaadeer u ahaa, ma kala qaadayo insha Allah. Anigaba kamidaan ahay. Marka Ilaahay sabir iimaan hanaga siiyo. Waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo, khayr iyo caafimaad, in salaama. Insha Allah muuqaalada ku xigo ayaan barnaamijyadeenii hore ugu sii wadan doonaa. Wixii markaad is leedahay, alla ilahay, Naciimo haddayba soo laabatay, laazim waa inaan ka gaarsiiyaa barnaamijyadan inay noo soo hormariso aan rabnaa, waa isoo yani waa iga soo dalban kartiin wixii aan aqaano. Markaas wixii aad iga soo dalbatay haddii ay yihiin, insha Allah iyagoo priority mudnaan kala leh siday usoo kala horeeyaan waan soo gudbin doonaa. Ay mawduuc ama barnaamij aa is leedahay ka dhex guuxayo Naciimo, barnaamijkan haddii aan u gudbiyo way noo soo yani saari laheed aa is leedahay, waa ila wadaagi kartaa insha Allah. Commentiga noo soo qora, subscribe-ka ha iga iloobina, like-tii muxuu ahaay waa xaggiina. Isku soo noqod wanaagsan idin leeyahay, noo share gareeya. Hadda waayahe fadhiga aan ka kacna insha Allah. Haddii ani aan maqanahay, adinkaa joogtiin, waayo uu channelka usii fadhiisana inuu fadhiista maahan. Insha Allah khayr iyo caafimaad in salaam. Waxaan idin leeyahay tacsidaasna intii aan u dirin inay iga guddoonto, walaalaha kalena ay noogu soo duceeyaan dhammaan intii geeriyootay inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo. Muxuu ahaay, khayr iyo caafimaad. Haddii hadal aan bilaabo waxaan rabaa inaan sii wado, laakiin muuqaalka waxaan ugu talagalay isku soo noqod wanaagsan inaan idin dhaho, tacsidaasna xoogaa aan insha Allah aan soo gudbiyo. Mar hore ahayd inaan soo gudbiyo, 30-kii bishii muxuu ahaaye Agost ayay ahayd dhibaatadan goortii ay dhacday, isagoo soo tukaday oo masjidka kasoo baxay, weysadiisii ay ka qoyan tahay, gurigiisa uu socdo, jidka loo galay, la dilay. Marka ma weynaayo xaqiisa. Haddii adduunka uu ku waayo, meeluu ku weynayninaa jirto insha Allah. Waxa waaye qofkii adduunka ku waayo, Alle agtiisa maalin ay xisaab jirto, ummadda horteeda la wada taagan yahay, ma weynaayo xisaabtiisa insha Allah. Kheyr caafimaad in salaam. Waxaan idin leeyahay waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.